Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirweynaha sanadlaha ah ee garsoorka dalka oo sanadkan looga hadlayay casriyeynta hanaanka garsoorka dalka. Shirkan oo socon doono muddo 2 maalmood ah ayaa lagu soo bandhigi doonaa cilmi baarisyo qoto dheer, doodo iyo falanqeeno togan, iyada oo garsoorayaasha iyo aqoon-yahanada lagu casuumay ee hay-adda garsoorka iyo weliba bulshada ay la wadaagi doonaan aragtiyo wax looga bedelayo hanaanka garsoorka ee jira, laguna horumarinayo adeegyada hadda la hayo. Ugu horeyntii munaasabadda waxaa kusoo dhaweeyey martida guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ahna guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Siciid Cali Maxamed, isagoo sharaxay ahmiyadda shirka iyo waxa laga doonayo ka qaybgalayaashu si uu u noqdo mid miro dhala.
Mudanayaal iyo marwooyin, kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, sidaan horey u tilmaamay, shirka sanadkan wuxuu si gaara diiradda u saarayaa casriyeynta garsoorka, taasoo muhiimad weyn inoo leh sidii kaalin weyna ka qaadanayso sidii loo xoojin lahaa in nidaamka garsoorka dalkeena uu la jaan qaado horumarka casriga ah.
Intaasi kadib mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qaybgala shirka oo ay ka mid yihiin wasiiro, qareeno iyo guddoomiyaasha maxkamadda heerarka kala duwan ee heer federaal iyo heer goboleed ayaa munaasabadda kaga hadlay himilooyinka rumoobay ee 2024 ee caqabadaha ay tahay in laga gudbo.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddiga qabanqaabada oo shirkan quruxda badan inoo soo agaasimay, inoo hirgeliyey inaynu maanta halkan iskugu nimaadno oo aynu ku soo bandhigno waxqabadkii garsoorka Soomaaliyeed oo guddoomiye uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka mudane guddoomiye Siciid. Waxaa kaloo bogaadinaya una mahadnaqayaa qof kasta oo gacan ka geystay ama ka soo qayb galay inuu shirkani maanta inoo hirgalo. Sida halkan lagaga celceliyey, shir sanadeedka garsoorku waa shir qaanuuniya oo ay sharci tahay inuu qabsoomo sanad walba bisha koowaad ee January si loogaga hadlo waxqabadkii uu ku tallaabsaday garsoorka dalku sanadkii tegey, caqabadihii ka hor yimid, xalkooda iyo sida looga gudbi karo, qorshayaasha uu garsoorku leeyahay sanadka soo aadan ama sanadka cusub, iyo in howlwadeennada garsoorku ay isku helaan fursad ay isku xog wareystaan oo wakhti ay iskugu helaan, maadaama oo sanadka intiisa kale lagu mashquulsan yahay howlihii ay u igmanhayeen inay bulshada Soomaaliyeed ay u qabtaan oo ay uga shaqeeyaan.
Guddoomiyaasha ay tilmaameen in isla xisaabtankaas uu fududeynayo shaqada qofka gudanaya inuu si fiican u guto. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, garsoorka Soomaaliya oo madaxdii dowlad goboleedyada hadle ay ka hadleen, mar kasta waxaa uu wajahayaa caqabado kala duwan oo mid kastoo ka mid a sanadihii lasoo dhaafay shir ka dhacayay qeybtood aan kasoo gudubnay. Macnaha casriyeynta xeerarka garsoorka uu hadda uu ka hadlay baarlamaanka uu ka hadlayay waxay ahaan jirta caqabad taagan, laakiin hadda xalkeedii baa la galay oo xeerarkii waa la casriyeynayaa. Oo wasaaradda cadaaladda shaqo weyn bay ka wadaa xeerarkii in la casriyeeyo. Macnaha waxaa sanadkan markuu dhammaado wax badan oo uu ay dad mas-uuliyiin halkan ka hadlay ay ka sheegeen oo xeerarka la xiriirsan, waxaan rajeynaynaa in caqabaddaa la xaliyo.
Baarista gaarka ah iyo baarista macluumaadka iyo teknolojiyadda. Waxaa kale oo suurto gashay diyaarinta kaadir sameeyey takhasusada kale ah CFE, CIA iyo CPA oo dhammaantood muhiim u ah garsoorayaasha, hantidhowrayaasha, xeerlaalayaasha iyo dadka dhegaysanaya maxkamadaha intii suurtagal ah. Waa mahadsantihiin. Intaas ayay aniga ila ahayd inta ugu muhiimsan ee aan sheegi karo.
24-ka lix gal, sagaal galna waa laga furay, lix galna way socotaa, sagaalna waxaa laga soo saara go-aan. Ugu dambeyn, dacwadaha dib u eegista ah ee 2024 ka horreeyey 15 gal ay ahaayeen, 19 gal ayaa laga furay sanadkii lasoo dhaafay, 18 galna way socdaan, 11 gal go-aana laga soo saaray, shanna waxaa laga soo saaray xukun. Sidoo kale maxkamadaha derajada koowaad ee gobolka Banaadir iyo racfaanka iyo maxkamadda sare howlihii u qabsoom waxaa ugu muhiimsan oon dhowr qodob ka sheegi doono. Kow, tababaridda howlwadeennadii la qaatay sanadkii 2024-ka imtixaanka la geliyey, iyo casriyeynta nidaamka elektroniga ah, iyo abuurista kalsoonida bulshada, dardargelinta dacwadaha, Dayactirka iyo qalabeynta xafiisyada kala duwan ee maxkamadaha ayaa ugu muhiimsanaa iyo baahintii dacwadihii aad ka warqabteen.
Gabagabadii munaasabadda waxaa khudbadda furitaanka ee rasmiga ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ku nuunuucsaday nidaamka garsoorka ee dalka ka jira iyo sida loo horumarin karo.
Maatay sida dastuurka hadda qabyada ah ee la dhammaystirayaba uu tilmaamayo wadadii loo soo marayay dib u eegista dastuurkaas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan sideedaba inaan dowladnimada aan ku kalsoonaano, ansaxno. Khalad la-aan haddana ma aha, berrina ma ahaanayso, laakiin in aan dadaalno in khaladaadkeena uu yaraado, leanna bini aadanaan nahay sideennaba, qalad nagama dhammaanayo, laakiin inaan yarayno waayo waxaana laga rabo. Dadku dowladda ha siiyaano fursad, kalsooni ha siiyaano. Sida hadda loo sheegay, dabcan dowladduna asbaabtii kalsoonida lagu sii lahaa inay la timaado waa laga rabaa, laakiin dowladdu way dadaalee. Hadda nambarka garsoorka ee yar iyo shaqada uu qabanayo intay la eg tahay waad aragteen kolley. Hadda meeshaana warbixinadii lagu bixiyey. Garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyaasha hadda joogahay ma joog, shalay ma joogin, tiradoodan intaa lama ekayn. Maanta garsoorayaasha, xeer ilaaliyaasha iyo koraa loo soo qaaday, nambarka waa lasoo badiyey, laakiin haddana weli nambarkii loo baahnay ma gaarsiisna. Laakiin alxamdulilah, macad maadaama xarun tababar oo garsoorka laftiisa lagu tababaro la sameeyey, way sahlanaan doontaa mar allaaliya markii dhaqaalo yar loo helaba in intii la qaadan karo awooddu ay saamaxaysa la qaato. Hal maalin meeqaa loo baahan yahay inta la yidhaaho garsoorka waa la baafiyaa, waxaa la ogeysiyaa dadka, waa la qoraa, waa loo soo tartamaa, imtixaana la galaa kala duwan, heerar kala duwan la qoraal bes maahane leh, xataa muxuu ah interview afka ah leh, kabacdiyaa la xulaa, kabacdiyaa haddana tababarkaas la geliyaa. Waddadaasuu soo maraa qofku si uu garsoore u noqdo ama muxuu ahaay xeer ilaaliye u noqdo. Kadibna garsoore ama xeer ilaaliye khibrad leh ayaa haddana lagu sii lifaaqa, haddana in muddo kooban ayuu la sii shaqeeyaa. Marka in aan dad badan qaadanahay waa la awoodi kari lahay, laakiin dadka haddii la qaato xuquuqay leeyihiin, xuquuqdoodii in la helo waaye. Marka cutubkaas iyo cutubyada dhimanba wixii dee siyaasad khuseeyey iyo ciddii siyaasadda iyo dadku ay u wakiisheen oo ha ka hadasha dheheen, inna waa ka soo hadashay oo waa ka soo heshiisay, inna waa intuu hadda hor yaallo inay dhammaystiraan la rabo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay ku kalsoonaadaan hay-adaha iyagu ay samaysteen oo ay.